Assalaamu calaykum. Kadib tartankii caanka ahaa ee dhex maray Nabi Muuse calayhi salaam iyo saaxiriintii Fircawn iyo guushii uu gaaray Nabi Muuse calayhi salaam, saaxiriintii ayaa rumeeyey oo u sujuuday Alle subxaanahu wa tacaala. Fircawn lacnahullah ayaa u geystay xadgudub iyo ciqaab aad u daran, wuxuuna u dhaqaaqay in uu wada salbiyo. Balse Fircawn qoomkiisa iyo reer Banu Israa'iil labaduba goobjoog ayay ka ahaayeen wixii dhacayay iyo mucjisada ushii Nabi Muuse iyo cunisteedii masaskii yaryaraa ee ay saaxiriintu sameeyeen. In badan oo ka mid ah reer Banu Israa'iil waa ay islaameen, balse Fircawn lacnatullaahi calayhi waxaa u siyaaday gaalnimo iyo nacaybka uu u qabo Nabi Muuse calayhi salaam. Wuuna beeniyey in Nabi Muuse calayhi salaam uu Alle subxaanahu wa tacaala soo dirsaday. Wuxuuna qoomkiisa hortooda ka sheegtay in isaga uu yahay Ilaaha keliya ah iyo in Muuse uu yahay saaxir khiyaanalow ah oo doonaya in uu khiyaamo qowmu Fircawn iyo reer Banu Israa'iil. Maalin maalmaha ka mid ah, Fircawn ayaa wasiirkiisa Haamaan ku amray in uu u dhiso dhismo aad u dheer si uu u koro oo uu Muuse rabbigiisa samada kula soo hadlo oo uu soo weydiiyo in Muuse uu yahay rasuul iyo in uu been sheegayo. Wuxuuna sidaas u leeyahay si uu ugu jeesjeeso Nabi Muuse calayhi salaam iyo in uu marin habaabiyo qoomkiisa oo uu ku qanciyo in uu koray dhismaha meesha ugu dheer, balse uusan soo arkin ilaah kale oo isaga ahayn, iyo in Nebi Muuse uu yahay beenlow khiyaanalow ah. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين. Si walbo ayuu Nabi Muuse calayhi salaam isku dayay in uu Fircoon qoomkiisa ugu yeero in ay rumeeyaan Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu tusiyey mucjisadii usha iyo gacantiisii iftiimaysay, kadibna wuxuu uga sheekeeyey janno iyo wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu diyaariyey qofkii rumeeya, iyo inuu Alle subxaanahu wa tacaala uga filan yahay adduunyo iyo aakhiroba haddii ay rumeeyaan. Balse gaalnimadoodii iyo raacsanaantoodii Fircoon ayay ku sii adkaysteen, mana aysan u oggolaan in uu uga digo cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku imtixaamay roob la'aan iyo abaar daran, ilaa dhulkii iyo beerihii ay wada qallaleen, balse waxay ku sii adkaysteen gaalnimadooda. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. Waxayna Nabi Muuse calayhi salaam ku dhaheen: Muusow, si walbo aad aayado iyo mucjisooyin noola timaado si aad noo sixirto, ma rumayn doonno adiga iyo rabbigaaga. Markaas ayuu Alle subxaanahu wa tacaala bilaabay in uu qowmu Fircoon ku ciqaabo noocyada kala duwan ee cadaabka adduunyada. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray duufaan aad u daran. Biyihii ayaa dhulka meel walba ku fatahay oo maansheeyey. Qowmu Fircoon waxba waa ay samayn kari waayeen, mana aysan beeran karin dhulka fatahaadda jirta awgeeda, ilaa ay ku dhowaadeen in ay gaajo la bakhtiyaan. Markaas ayay u yimaadeen Nabi Muuse calayhi salaam, waxayna ku dhaheen: Muusow, rabbigaaga noo bari si uu cadaabka iyo duufaanta nooga kor qaado. Haddii uu kaa ajiibo, waxaynu ku ballanqaadaynaa in aan adiga iyo Alle rumayn doonno oo aan reer Bani Israa'iil xornimo siin doonno oo aan ka sii dayn doonno addoonnimada. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. Markaas ayuu Nabi Muuse calayhi salaam Alle subxaanahu wa tacaala u baryay, markaasaa duufaantii laga fayday. Balse mushrikiintu waxay jebiyeen ballanka, waxayna ku laabteen gaalnimadooda iyo faajirnimadooda. Markaasuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray Anyax tiro badan, kaasoo cunay dhammaan geedaha iyo dhagaxaantaba, xitaa wuxuu cunay albaabadooda iyo ilaa ay guryahooda iyo dhismahooda ugu kordumeen. Markaasay waxay dhaheen, Muusow, Rabbiga noo bari inuu ayaxa naga qaado si aan u rumayno. Markaas ayuu Nebi Muuse calayhi salaam Alle u baryey. Markaasuu Alle subxaanahu wa tacaala ka qaaday cadaabka, balse ma aysan fulinin hal shay oo ka mid ah waxyaabihii ay ballanqaadeen. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala mar kale u soo diray injir tiro badan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse ku amray in uu aado Kathiib oo uu ku dhufto ushiisa. Kathiibna waa buur ka samaysan carro. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa aaday kasiibkii weynaa, ushiisa ayuuna ku dhuftay. Markaasay ku sii daysay injir aad u tiro badan. Injirtii ayaa buux dhaafisay guryahoodii iyo kushiinkoodii. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray rako ama rah aad u fara badan. Rahii ayaa buux dhaafiyey guryahooda iyo kushiinadooda. Dhar iyo cuntaba hadday feedaan waxay ku dhex arkayeen raha. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray dhiig. Markaasay biyihii aalu Fircoon isku wada beddeleen dhiig. Badihii iyo webiyadii ayaa sidoo kale isku beddelay dhiig. Markaasay u tageen Nabi Muuse calayhi salaam iyagoo ka codsanaya inuu u duceeyo. Waxayna kula ballameen haddii cadaabkan dhan oo laga dulqaado in ay rumayn doonaan Alle subxaanahu wa tacaala, oo ay rumayn doonaan oo ay xurrayn doonaan Banu Israa'iil. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa rumaystay oo Alle u baryay. Markii cadaabka laga dulqaadayna waa ay jebiyeen ballanta, waxayna ku laabteen meeshooda. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون. Qowmu Fircawn waxaa ka islaamay oo keliya saddex qof oo kale ah xaaskii Fircawn iyo laba nin oo kale. Riwaayad kalena waxay leedahay koox ka mid ah qowmu Fircawn ayaa islaamay iyagoo isqarinaya. Banu Israa'iil waa ay waayeen xal kale, waxayna go'aansadeen in ay ka cararaan Fircoon iyo qowmkiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, Banu Israa'iil ayaa ka fasax qaatay Fircoon in ay magaalada geeskeeda u baxaan si ay ugu dabaaldegaan ciid ay dhaqan ahaan u leeyihiin. Fircoon ayaa u oggolaaday isagoo dhibsanaya. Habeennimo ayay soo baxeen. Markii ay isugu yimaadeen magaalada geeskeeda, ma aysan u dabaaldegin ciiddooda, waxayna bilaabeen in ay u cararaan dhankaas iyo Shaam. Fircoon markuu ogaaday waxa ay sameeyeen, aad buu uga carooday. Si degdeg ah ayuuna ciidankiisa u diyaarsaday, asaguna wuxuu fuulay faraskiisa, wuxuuna dabagalay Banu Israa'iil si uu u soo laayo dhammaantooda. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa ogaaday waxa ay isku diyaarinayaan Fircoon iyo ciidankiisa. Waxayna isku dayeen in ay socodka dheereeyaan oo ay sii cararaan ilaa ay ka soo gaareen badda. Ciidankii Fircoon ayaa ku guulaystay in ay soo gaaraan. Markii ay arkeen Fircoon iyo ciidankiisa oo u soo muuqda oo doonaya in ay laayaan iyo hortooda oo bad ah, xaalka ayaa ciriiri ku noqday Banu Israa'iil. Waxay moodeen in tani ay tahay dabargo'ooda oo ay halkan ku halaagsami doonaan. Markaas ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u waxyooday nabigiisa Muuse oo ku amray in uu ushiisa ku dhufto badda. Markuu ku dhuftayna waxaa dhacday wax aad u layaab badan oo mucjiso weyn ah. Baddii ayaa u kala nabalmatay laba qaybood. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. Nabi Muuse calayhi salaam iyo qoomkiisa ayaa dhex maray badda iyagoo ka cararaya Fircoon iyo ciidankiisa oo uga soo muuqday meel dheer. Markii reer Banu Israa'iil ay ka gudbeen badda oo ay u gudbeen dhinaca kale, wuxuu Nabi Muuse calayhi salaam damcay in uu ushiisa ku dhufto badda si ay sideeda ugu laabato, si Fircoon iyo ciidankiisa aysan u soo gudbin. Balse wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku amray in uu sideeda ku dhaafo badda. Markii Fircoon uu soo gaaray badda, Wuxuu arkay in baddu ay u qaybsamtay laba qaybood. Wuxuu naftiisa isweydiiyey, ma naftaada iyo ciidankaaga ayaad halistan gelisaa, mise Muuse iyo qowmkiisa ayaad iska daysaa? Balse gaalnimadiisa iyo naceebka uu u qabo Nabi Muuse calayhi salaam iyo qowmkiisa ayaa ku xambaartay inuu badda dabagalo. Fircawn lacanahullah ayaa faraskiisa la galay badda, ciidankiisuna markay arkeen in uu galay badda, ayagana si deg deg ah ayay u dabagaleen. Nabi Muusena calayhi salaam indhaha ayuu ku haayay. Markii ay ku dhowaadeen in ay ka soo gudbaan badda oo kuwooda ugu horreeya ay u soo dhowaadeen, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nabigiisa ku amray in uu ushiisa ku dhufto badda. Markaasuu Nabi Muuse calayhi salaam badda ku dhuftay ushiisa, baddii ayaana u kala dhabalmatay, baddii ayaana ku laabatay sideedii hore, iyadoo ay ku dhex jiraan Fircoon iyo ciidankiisa. Markaasay lafaha ka jejebisay oo maanshaysay, hal qofna kama uusan badbaadin. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: وأنجينا موسى ومن معه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين. Fircawn markuu xaqiiqsaday in uu halaagsamayo oo uusan badbaadayn, waa uu toobad keenay, wuuna islaamay, isagoo rajaynaya inuu Alle subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyo geerida. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Balse waa goorme? Waa kadib markuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey intaasoo fursado ah oo uu tusiyey intaasoo mucjisooyin ah si uu u islaamo, balse uu ku kibray oo uu ku gaaloobay. Balse maanta lagama aqbalayo toobo iyo shafeeco midna. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. Sidaas ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyey nebigiisa iyo intii rumaysay, halkaasna ku halaagay Fircoon iyo qowmkiisii daalimiinta ahaa. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala Fircoon jidhkiisa ka dhigay mid sii jiraya si uu cibro iyo waana qaadasho uu ugu noqdo dadka ka dambeeya. Jidhkiisana wuxuu ilaa iyo maanta baaqi ku yahay dunida, isagoo yaalla mid ka mid ah madxafyada ku yaalla Masar. Balse qisadu halkan kuma aysan dhammaan. Waxay Banu Israa'iil Nabi Muuse ku sameeyeen wax uusan filayn. Waxaana muuqaaladeena xiga idinku soo gudbin doonaa qisada kulaabashadooda gaalnimada, hadduu Alle subxaanahu wa tacaala ii oggolaado. Qofkii ay dhaafeen muuqaaladii hore oo jecel in uu soo daawado, wuxuu linkigooda ka heli karaa dhammaadka muuqaalkan ama qaybta hoose ee description-ka. Waxaana filayaa inaad ka hesheen muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, fadlan taabo like-ta una sii share garay dadka aad jeceshahay. Hana iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad noo dhiirageliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.